Warbixin uu diyaariyey Machadka Daraasaadka Amniga ee Hiraal ayaa faahfaahin ka bixisay sida xarakada Al-Shabaab ay u qorato ciidamada isla markaasina ay u tababarto. Qorista sannadihii hore, Al-Shabaab waxa ay qorashada ciidankeeda ugu tiirsanayd Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee waaweyn. Markii ay lumisay meelaha ay dadka aadka ugu badan yihiin 7dii sano ee ugu dambeeyay. Inta badan qorashada ciidankeeda waxa ay ku koobnaayeen baadiyaha, gaar ahaan gobollada Bay iyo Bakool. Tani waxaa sabab u ah in gobolladaasi ay dadku aad ugu badan yihiin oo ay kooxdu weli gacanta ku hayso baadiyaha oo ay dadka gobolladaas intooda badani ku nool yihiin. Askarta Al-Shabaab inteeda badan waxay ka yimaadaan carruurta soo maray nidaamka waxbarasho ee Al-Shabaab, taas oo xoojisay daacadnimada ay kooxda u hayaan. Arrintan Al-Shabaab waxa ay ka caawinaysaa in halgankoodu sii socdo ugu yaraan jiil kale. Hase ahaatee, qorista waxaa si xun ugu saameeyay duqeyn loo geystay xarun tababar oo ay Al-Shabaab ku lahayd Hiiraan sannadii 2015. Tani waxa ay ka dhigan tahay duqeymo sannadihii u dambeeyay loo geystay Shabaabka inay hoos u dhig ku samayn doonaan tirada ciidamada ay qaataan. Tababarka aasaasiga ah ee dagaalyahanada cusub ee la qoray waxa uu socdaa 6 bilood. Waxaa ka mid ah barista hubka fudud iyo tababar jidheed. Tababarka saraakiisha waxa uu socdaa 9 bilood. Tababarka Al-Shabaab ee saraakiisha waxaa ka mid ah sida duurka loogu dagaallamo, la isaga ilaaliyo in la dareemo dhul qodista iyo wixii la halmaala, sida ciidamada dagaalada loo geliyo, iyo la socodka hubka iyo sida dib u gurashada loo sameeyo. Sarkaal tababar sarkaalnimo la soo qaatay 10 kale oo ka mid ah xubnaha Shabaabka ayaa sheegay in la baray kaartooyinka ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah, sahanka iyo qaraxyada, iyadoo ujeedku yahay si la isaga dhiciyo cadow xoog badan. Qalabka tababarka waxaa bixiya Al-Qaacida. Makaanikonimada iyo darawalnimada daraasado ku saabsan ayaa la siiyaa kuwa ay soo xulaan. Abaanduulayaasha goobaha dagaalka ku jira shuruudaha waxaa ka mid ah inay geesiyiin yihiin oo ay diyaar u yihiin inay ku shaqeeyaan dagaalka iyagoo aan xabad ridayn. Koorso kasta oo tababara waxaa la siiyaa 40 ilaa 60 darawal iyo 8 ilaa 12 makaanig. Koorsooyinka darawalnimada waxaa lagu bixiyaa gawaadhida gaboobay ee aan la rabin. Makaaniga waa inuu leeyahay 2 sano oo khibrad geerash ah ka hor inta aan la siin tababar sare oo ay bixiso xarakada Al-Shabaab.